Subax wanaagsan. Albaabka guriga ayaan ka baxayaa. Waa maalintii ugu dambeysay ee shaqada. Waa la xirayaa qaybta Soomaaliga. Marka muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka ay u shaqeeyaan asxaabta BBC Soomaaliya iyo sida ay shaqada tahay iyo gudaha BBC da. Marka fadlan la socda. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roob daran ayaa socda, qabow daran ayaa dhacaya UK. Yeah, marka let's go. Sagaalka. Soo gaaray xafiiska, saacad ku dhow waa bas soo saara. Yeah, just have to cross. Just have to cross. See the office. Xafiiska taga.
Sidaan saaka idiin soo sheegay vlogii aan duubeynay ee ku saabsanaa xiritaanka barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC Soomaaliya, waxaa la soo gaaray saacadihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena. Hadda waxaan aadi doonaa ilaa iyo dhanka stuudiya, halkaas oo ay dhammaan asxaabta ku sugan yihiin, isla markaana aad daawan doontaan qaabka loo soo tabiyey barnaamijka iyo muuqaalada BBC Soomaali. Ina keena haddaba waxaan aadaynaa dhinaca iyo stuudiyaha, halkaas oo ay ku sugan yihiin dhammaan asxaabtii. Caawa waxaa lasoo gabagabeynaa barnaamijkii Caawiya Caalamka ee BBC Soomaali. Dhammaan dhalinyarada ayaa halkaa ku sugan, shaqaalihii BBC-da qaybahooda kala duwan, rag iyo dumar, dad halkan kasoo shaqeynaya tobanaan sana iyo dad ku cusub oo dee tiimka cusub ah. Marka waxaan arki doonaa qaabka barnaamijka loo duuba Caawiya Caalamka ee BBC Soomaali, qaabka loo soo daayo wararka iyo sida loo xusho. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah shaqaalihii halkan bilaabay shaqada ee ka shaqeynaya 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo bilooyinkii u dambeeyey intuba, sheekooyinka iyo qaabka loo sameeyo, sida BBC Soomaali ay isu bedeshay iyo waxa uu yahay mustaqbalka guud ee waxa uu yahay sidoo kale mustaqbalka guud. Kan ayaa raaci doona laftiga. Marka barnaamijkii la xiray dadku way ku xumaanayaan, dabcan daawadayaashu way ku xumaanayaan, laakiin waa go'aan sara, dee waxba lagama qaban karo, waxba lagama bedeli karo. Marka bal ina keena, waxaan tegi doonaa stuudiya BBC Soomaali, waxaan idin tusin doonaa qaabka wararka loo soo tabiyey iyo sida wariyaashu ay shaqadooda u gutaan. Waanu ka degaynaa liftiga iminka, waxaan aadaynaa ilaa stuudiyihii. Ina keena stuudiyaha BBC Soomaali. Okay, xaggan ayaanu tagaynaa. Ina keena saaxiibayaal, waxaan tegaynaa stuudiyihii, waxaan idin tusin doonaa xiritaanka barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC Soomaali. BBC Soomaali waxaa la bilaabay sanadkii, qaybta Caawiya Caalamka waxaa la bilaabay sanadkii 2017kii. Maanta waa dhamaadka 2022kii. 6 sano ayuu barnaamijkan hawada ku jiray. 15 daqiiqa ayuu kusoo bilowday, 30 daqiiqa ayaa laga dhigay. Dad badan oo ayaa barnaamijkan ka qayb qaatay. Marka taariikhda barnaamijkan iyo waxa uu ka dhigan yahay, waxa uu Soomaalida ku leeyahay, sida uu u bedelay dee muuqaalka guud ee Soomaalida iyo telefishinka ayaan iska wareysan doonaa insha Allah. Halkan waa stuudio haween ee telefishinka, gaar ahaan qaybta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ku jira, waan u tagi doonaa insha Allah haddii waa, laakiin waa ogtihiin halkan dee hadal lama ogola. Marka si hoose muuqaalka la socda insha Allah. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. See you in the studio.
Aad baad u mahadsan tahay, Bushra.
Aan u yeero Bidhaaro, raalli noqo, inta kale ee dhiman tiimka. Bella soo dhawow, Junaydi Faarax soo dhawow, Maxamed Axmed Daysane soo dhawow, Cabdidaahir soo dhawow.
Soo dhawow. Cabdijaliil soo dhawow. Soo dhawow.
Waan ugu yaraanayno malaynaya.
Koox baa naga maqan laakiin.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan tiimka, Junaydi oo isaguna baryahan dambe qeybta Africa ee Englishka noo joogay. Junaydi, congratulation. Cabdijaliil oo ugu dambeeyey, Bella oo faramaha dagaalka kasoo warramaysay, Muqdisho joogtay, aad baan u salaamaya.
Mar aanu salaano dadkana daawanaya.
iyo saaxiibkeen Daysane, dadkana salaamaya Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaas iyo nabadgelyo.
Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Waxaan caawa halkan warkiisa idinku hayaa iyadoo Caawiya Caalamka ay tahay habeenkii lasoo gabagabeynayey. Aniga oo ah ninkii furay Caawiya Caalamka, halkan waxaan idinka sheegayaa in Caawiya Caalamka uu soo gabagaboobay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh. Wixii bilowdaaba dhammaad bay leeyihin, Ilaahay mooyaane. Maalintii Caawiya Caalamka la furayey waxaan ahaa ninkii furay, maantana waxaan ahay ninkii soo gabagabeeyey. Farxad weyn ayay ii tahay inay si fiican inoogu dhammaato.
Bal dareenkaaga iyo daawadayaashii ku daawan jiray 6dii sano u dambeeyey maxaad leedahay, maxaad ugu tagay?
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka weynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kastay joogaan, meel kasta: Gaarisa, Nairobi, Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba, Beledweyne, Burco, Boosaaso, Nugaal, Laascaanood, Jigjiga, Jabuuti, Minnesota, London, meel walba dadka Soomaaliyeed way naga soo hambaliyeeyeen. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadku dhan kolley lama wada qancin karo. Dadka qaar baa dee waxyaabaha qaar noo arkay inaanu khaladnayn, laakiin waxaan leenahay iyagana ka raalli hada dad aragtaan. Baraha bulshadana waad arkaysay Cabdijaliil oo dad badan baa iyaguna comment soo qorayay oo arrimahaas ka hadla BBC waxaas. Iyagana waxaan leeyahay, war baraha bulshada inta badan waa kaftane, shaydaanka iska naaro, isdejiya. BBC du siyaasiyiin maaha, BBC du maaha hogaamiyeyaal. BBC du waa hay'ad war oo ay leedahay dowladda Britain ama qaranka Ingiriisku, waad sidaa u ogaatid. Marka arrimaha kalena waa arrimo iska jira adduunka, laakiin anigu dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan sharaf weyn bayna tuseen.
Karaamooyin baan waxaan leeyahay thank you very much, Ilaahay ha idin karaameeyo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh ayaan halkan ka wada shaqeynay, dhammaantoodna waan u mahad celinayaa, dhammaan dadkii la soo shaqeeyey meel kastoy joogaan. Ilaahayna naxariista janna ka waraabiyey Axmed Cabdinuur oo ahaa nin weyn oo halkan igu soo dhaweeyey, oo nin ii adeero kala halkan igu ahaa, runtii nin sharaf la badan ahaa Axmed Cabdinuur. Aad baan u mahad celinayaa Cabdinuur baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Daysina saaxiibkay oo aanu in badan wada cashaynay. Iminkana waxaan kasii baxayaa Caawiya Caalamka stuudiyihii. Waa mahadsantihiin, waa idinkaas.
Waa hagaag daawadayaal, Bidhaan waaye Caawiya Caalamka ugu dambeyntii soo gabagabeeyey muuqaalkeena vlogga. Halka ayuu ku egyahay. Waa kaa, waa Bidhaan, wuxuu kasii baxayaa stuudiyihii, isaga ayaa furay, isaga ayaana macsalaamay.
Wallaahi aniga intaan kulley BBC da lasoo shaqaynayay muddo hadda ilaa iyo 4 sano ah, BBC da telefishinka weliba khaasatan BBC Somali TV ka hor ma jirin runtii TV si sax ah u gudbi karo wararka. Badanaa dadka Soomaaliya raadiyaha BBC da ayay aad ugu xirnaayeen iyo raadiyaasha kaloo ama dowladda ama maxaan ku irahdaa kuwa private loo leeyahay, laakiin dadkaasi badanaa ma ahayn dad fahamsan qaabka muuqaalka TV-ga loo sameeyo. Runtii Somali TV wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee TV laysku halayn karo qaabka warbixinada oo weliba muuqaalka loo gudbiyo oo runtii ahaa. Marka anaga waxaan aaminsanahay inay dad badan oo Soomaali runtii ay ka faa'iidaysteen, xitaa wariyaasha kale oo caalamka ama Soomaaliya meelaheeda kala duwan jooga ee runtii aad macnaha aqoon kororsi uu ahaa. Farxaan Jimcaale runtii ayaa ahaa dadkii macnaha TV-ga Soomaaliya runtii naqshadeeda qoray oo runtii qaabka weliba warbixinada oo maxaan ku irahdaa TV-ga sida loo qoro way ka duwan yihiin kuwa raadiyaha, sababtoo ah muuqaalada ee TV-ga badanaa waxaa waaye ilaa iyo 40% waa inuu muuqaal ahaadaa oo muuqaalka keligiis hadli karaa. Muuqaalka TV-ga wuu ka duwan yahay warbixinta raadiyaha, sababtoo ah warbixinta muuqaalka rasmiga ah ee TV-ga markaad daawanaysid waa haddii aad kasii jeesatid, maxaan ku irahdaa, TV-ga maxaan ku irahdaa kasoo qaado kale dhowr second, haddii aad fahamto warbixintaasi, marka warbixintaasi ma ahan mid TV u qalanta. Run ahaantii waa inuu muuqaalka keligiis uu hadli karaa. Marka in uu qofka macnaha wariyaha oo TV ka shaqeeyo waa inuu aad u fikiraa macnaha maxaan ku irahdaa muuqaalada muhiimadda ay u leeyihiin markaad TV sameynaysid. Badanaa waxaan aragnaa maxaan ku irahdaa TV-yada kale warbixin raadiyo loogu talagalay ayaa sawirro lagu qabtaa oo runtii sawiradii iyo warbixintii aysan xataa iswaafaqsanayn. Marka TV-ga Soomaaliga wuxuu ahaa wax ka duwan oo aanan horey loo samayn. Xitaa waagii dowladda Soomaaliya ay jirtay TV-ga uu buu ahaa. Ayaga laftigooda aqoon ama waayo aragnimo weyn ma haysan, laakiin waxay haysteen waayo aragnimo xagga maxaan ku irahdaa warbaahinta ah, waayo aragnimo dhanka hidaha iyo dhaqanka. Laakiin qaabka uu xataa kii Soomaaliya waagii hore jiri jiray xataa u shaqayn jiray, waxaad moodaa inay waxyaabo badan ka qaldanaayeen oo ugub ahaa, iyo isagoona weliba si fiican looga miro dhalin. Haddana dagaalkii Soomaaliya uu dhacay kadib waxaa xigay 30 sano oo waddanka dagaal ku jiray. Marka aniga waxaan u arkaa inay tahay opportunity weyn oo Soomaaliya macnaha TV-ga Somali TV oo door weyn ka ciyaari jiray.
Xaqiiqadii aniga muddo dheer ayaan waxaan la joogay dhanka radioga oo cayaaraha tabinta tooska ayaan wadnay, laakiin kadib markii la aasaasay Caawiya Caalamka ayaan kusoo biiray oo cayaaraha ayaan la sheegi jiray. Waxaan u malaysaa intii 10kii sano aan la joogay in ay dadka codkayga keliya ay yaqiineen, laakiin aragtideyda aysan aqoonin. Laakiin markaan kusoo biiray, waddada markaan maraayo inay dadka i gartaan ay dhahaan, "War ninkan waa ninkii cayaaraha ka hadli jiray waay." Taasna waxaa u malaysaa inuu isbeddel uu ku yimid oo caawa ay tahay habeenkii ugu dambeysay. Marka laakiin weli aniga ahaan waxaan sii wadi doonaa cayaartii aan ka hadlayo radioga oo birita oo Sabdiya, Ilahay hadduu ka raali noqdo, waxaan ka hadli doonaa Manchester City iyo Everton oo wada cayaari doona ayaan daadiyi doonaa. Waxaana la soconnaa Soomaalida inta badan inay social media ay samaysatay. Marka laftigeyga social media ayaan isku dayi doonaa inaan cayaaraha ugu sii wado. Laakiin caawa waa habeen oo taariikha oo ay naga dhamaatay. Waxaan leeyahay dadkii ka shaqaynayay Caawiya Caalamka oo dad aad iyo aad u fiicanaya, dadkii aan la shaqeeyo dadkii iigu fiicnaay waayaan dhihi karaa, oo runtii aad iyo aad ii soo dhoweeyey. Af Soomaaligana waxaan u malaynaa ayaga laftigooda aad iyo aad inaan uga bartay BBC, inkastoo af Soomaali aan ku hadli jiray, laakiin af Soomaaliga oo xagga tixgelinta mudan oo qajafka lahayn ina BBC da aan ka barto, taasna waa uga mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, miiskan wax badan ayaad ka daawateen barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC Soomaali. Caawa iyo ugu dambeysay.
Ku dhawaad 6 sana oo heerar kala duwan uu barnaamijkan soo maray, rag badan oo saxafiyiin kala duwan oo rugcada ay kasoo shaqeeyeen, kasoo howlgaleen. Ugu dambeyntii caawa ayaa lasoo gabagabeeyey. Sida aad barnaamijka kusoo daawateen, barnaamijka caawa ayuu ku egyahay. Waxaa laga yaabaa in qaar kamid ah asxaabta aad kula kulantaan digitalka, qaar kamidna ay kula kulantaan dhinaca idaacadda. Marka annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay nasiib wanaagsan ayanu idin rajeynayna. Waanu jecleen inaan la joogno daawadayaasha BBC Soomaaliya ee dhinaca TV-ga, laakiin ma dhicin, mana suurtagelin. Barnaamijka Caawiya Caalamka iyo stuudiyihiisii waxaanu idinka soo leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socon jirteen. Aad uad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.